Ciise weyne Great Nation, waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta su'aalo badan baan rabaa inaan tolka weydiiyo. Runta inaan isku sheegnaana way qurux badan tahay. Haddaynan runta isku sheeg, waxaan isku sheegaynaay been weey, waa been, beenna ma shaqaynayso. Qabiil baa inoo dowladaynaya innaga inala mida. Innagu dowlad baan nahay. Qabiil aan weli dowlad gaadhin oo jabhada oo argagixisa oo Hargeysa jooga oo murtada oo shahaadadiida oo diintii xataa iskaga baxay baa inoo dowladaynayo. Qabiil baa qabiil kale inuu dowladeeyo doonayo oo addoonsadu dulmo oo addoonsi ku hayo. Golaha maxaa la idhahdaa? Guddiga nabadgelyadu waa Isaaq, dhammaantood waa Isaaq. Guddiga maxaa la idhahdaa? Dhaqaaluhuna waa Isaaq. Guddiga nabadgelyadu waxay gaadheen inaa Ciise loo soo diro askar ciidan fara badan oo Isaaqa loo diro, oy qabtaan tunka, oy ku qasbaan nabadda la sheegayo. War bisadda lama qasbi karo. Bisaddu intay leegtahay soo maydan arag? Iraadadeeda, doonitaankeeda ka weyn bisadda. Biyaha intaad qabato biyo ma siin karaysa. Iyagu iskuma hanjabaan Isaaqu. Kolba reerka ay doonaya jilicsan bay iyay tunka qabtaan. Ciro odagana autismka nacaska ah shalay waa kii buurta fulay Muuse Bixi markuu dowladda ma ahaa uu diiday. Ku kaloo korneyl oo dadkan qoorta ka gowracayaa lahaa jawaab buu ku kiciyey oo dabaddu u baxay. Caaraa la yidhaahdaa, waa laga maslaxay, lacag buu siiyey Muuse Bixi. Dowladnimada Somaliland baa laga maslaxay. Saas iyagu way isku hanjabaan. Marka seeba u dhacaysaa oonoo aqbalnaa in inagoo dowladda ood ogtihiin ood Ciro awoodda intaa leeg leh in jabhad inoo hanjabto oy dadkeenna dulmaan oy laayaan? Waryaada, waxaan ma shaqaynayso Ciisow, san ma shaqaynayso. Waxaan iyo taabad wey. Waa in dagaalka la gala oo la iska celiyaa reerkani. Anigu mar hore dowladda Jabuuti baan weydiistay in shaqa la siiyo oo weliba la taliya madaxweynaha u noqdo. Haddii aan talada Jabuuti wax ku lahaan lahaa, halkoodaan ku duqayn lahaa. Ilaah baa igu og oo rasuulka igu og inaanan qof Ciise la taabteen. Nin ka taabta halkiisaasan ku duqayn lahaa. Ceeradaa maxaa la idhaha, Geerisa iyo halka uu Cira degan yahay labadaba waan duqayn lahaa. War dadka iyagii weeyaan waxani waa kuwii Jabuuti ilaalinaya, kuwana la duqaynaya, maalin walba la laynayo, ay saaqlaynayaan. Sidee u suuro galaysaa? Hubkan iyo diyaaradahan aan haysanno ma markaan dhimanno aakhira aad ku isticmaalaysaan? Sideyba u dhacaysaa intaa Geerisa la yimaado oo calooshii beesha ah in dadkeenna lagu laayo oo hablaheenna lagu laayo oo la dulmo oo la yidhaa saa doonaan ka yeelaynaa? Sidee baanu aqbalaynaa in qabiil qabiil dulaysto? Ma dhici karto. War waxaana suuragal maaha Ciisow. Sheekadani, fadhigani fadhi aan uga noqonno. Dagaal ha la galo, toos aan u gallo. Shalay tologada bursa inagu soo duul, maalin walba reer yar baa inagu soo duuli oo halkan inoo joogo dadkeenna layni. War waxaana ma shaqaynaysa hadde. No, waa inaan u tagno qolo walba meesha ugu tagno ku walayno weeyaan. Waxaana ma shaqaynayso. Hadda Gadabursiga markaan Isaaqa ishayno, wuxuu guranayaa geelaynni buu qaadanayaa, guryihii bay baadhanayaan, raashinkii bay qaadanayaan, dharkii bay qaadanayaan. Wayse soo muujiyeen oo halkanay ka hadlayeen social media oo lahayn Isaaq baan la soconnaa oo iyagan taageeraynaa. Waayo iyagu addoonsiga u barteen, laakiin inagu addoonsiga ma karayno, ma dhici karnaba. Ciise haddii la addoonsado waa doqonnimo. Awoodda intaa leeg innagoo lanama addoonsan karayo oo Isaaqnama addoonsan karo, oo kuwii innaga inala degan weeye kuwan hablaheenna jijiidaya. War waxaana suuragal maaha. Ciiso, fadhigan fadhi uga noqo. La inaguma qasbi karo waxaynaan doonayn. Inagu dowladda kama tirsan haba yaraatee maamulkan Hargeysa waa qabiil qura, qabiil qura, qabiil qura doonayo inuu qabiil afar qabiil oo kala addoonsado, uu siduu doono ka yeelo. Waxaan maqlayaa inay yidhaahdeen ciidanaan u diraynaa Geerisa oo qasab baan ku dhigaynaa oo kuwa maxaa la yidhahaa nabadda lagu samaynaya. Ciidankiisa waa ina hadday ciidan maahayna askar hadday usoo dirayna duqaysaan wey. Awooddii baad leediina, maxaa dib loogu dhiganayaa Ciisow? Iyaad la sugaysaan waxaanoo diyaarada iyo waxaanoo bama iyo waxaanoo huba aad wadataan, 1000 taangi baad leedihiin, maxaad la sugaysaan? Islaan walba de way noo soo kaadi tagtay, islaan walba way noo soo kaadi tagtay Ciise maanta. Waa aniga arkaya shalay Gada Bursala naga kari lahaa oo Ciisaan gowracaynaa oo janno tagaynaa lahaa. Maantana Habar Awal weeye, waa Jibriil Abokor.
Waxaana ma shaqaynayaan. Gubajira Abakar oo guryaheena jooga weeyaan, xafiis walba fadhiya. Way noo laba wajiileynayaan. Xaggana waa SNM, waa laba wajiileyn oo dadkeena leenayaan, halkana oo kula joogaan reer Jabuuti ana iyo ku odhanayaan. Waxaan ma shaqe. Runtaan isku sheegno, tolkayow Ciisow, runtaan isku sheegno. Waxaani wax shaqaynaya ma aha. Dagaalka waa inaan gallaa, hub waa inaan helnaa, diyaarad waa inaan helnaa, gacanqabad waa inaan helnaa, waa inaan dagaalkaa gallaa. Dadkeenni waa la dulmaya. Inta aan dagaalkaa ku jirna, Gadabuursina xoolihii buu guranaya, geeleennii, xoolaheennii, raashinkii, dharkii dumarkay guranaya. Laba dumaroo ka hadlaayay meesha Gargaara la yidhaahdo, Ciisaha dhiiggooda waan cunaynaaba, hilibkiisaan cunaynaa bay lahaayeen. Gabadh Ciisaha bay sheegayeen oo laan haddaan la naga kaxayn waan cunay, inaan cunno hilibkeedaan doonayna. Halkaasuu marayaa Gadabuursina. Dee waa meelka dhac markaa, Ciisow. Haddii islaam walba inoo soo kaadi tagto, waxaan wax shaqaynaya maahine. Intaan noolahay mar aan istusno Isaaq iyo Gadabuursiba. Ha ku duqayna halkaa ay joogaan, halkaa Gaarisa, halkaa ay fadhiyaan ha lagu duqeeyo. See u dhacaysa hablaheena in la laayo ee la jiijiido? See u dhacaysa? Wax dhici kara maaha. Waa innaga dhaliishu, waa innaga. Gurigeenna aan nadiifino, Ciisow. Xaggeennay dhibaatadu jirtaa ee guryaheen aan nadiifino innagu. Kii ina dilaya baa inala qayilo halka fadhiya oo meel madax ka ah oo direkteera oo jaranaara oo guddiga nabadgelyada ku jiraba. Halkana waa adiga arkaya Gaarisa ninkan jooga waa Jibriil Abokor wey, Jibriil Abokor wey. Haye, de ma dul wax walba dul qaadan karayna innagu. Cirana waa odaga nacaskaad aragteen, waa murtadka, waa murtad diintiisa, isagii qabiilkii, isaga iyo reerkiisu waa murtad. Isaaqani muddo badan bay hadlayeen oo qaylinayeen oo lahaayeen reerkani 34 sannadood bay ka ilaalinayeen Somaliland, oo lahaayeen waxma maamuli karayaan, waxma maamuli, dad reer miyi lahaayeen. Waa kaab kii ugu doqonsanaabaa madaxweyne noqday. Reer hebel ku duula, reer hebel gala, maxay ku duula, waa kaas. Marka haddaynaan gacan iska saarin oonaan kululayn, inagama joogsanayaan. Fahiime Quuje 100 mayday ku dul joogsatay, kuwa nooloo meel lagu hayay rasaas bay ku furtay. Shalay way soo dhoweynayeen, sidii Aayatullaahi Ruuxullaahi Khamenei bay u soo dhoweynayeen, waad arkayseen. Waxay isku haystaan inay salaamaan bay gacmaha ka dhukadaan, waayo waa dhirbaaxada ay u geysatay weeye oo Dhulbaanta u geystay, waa baqdin. Alkalbu maa yastariix ilaa bilcasa, ilaa aad dhirbaaxdo ma wanaag ma samaynayaan. Dad baa jira ulkumaal leh. Guriga Carro iyo gurigan Geersa iyo meeshii ciidan jooga ee degaankeenna waa in la duqeeya. Amarkaas waan bixinayna anagu, waa talo. Ha in la duqeeyo waa qasab. Goormaan la isticmaalay waxaanoo diyaarada, waxaanoo huba? Kuwii ugu dambeeyey yaalla Jabuuti, the last daraankii uu samaynayay Turkiga waa yaalla oo halkaa iyagoo jooga ka duqayn karaya. Sidee markaa ciidamo loogu soo kaxeeya dadkaagii? Idan waxaa la dilayaa waa dadkeennii, waa la xiniya taabanaya, Ciisow. Sidana waa xiniya taabad. Ugaaska go'aan baa laga doonaya, maamulka Jabuuti go'aan baa laga doonaya. Sidee bay jabhad inoogu hanjabtaa innaga? Ma kuwii loo hanjabi karayay baa nahay innagu, Ciise haddaan nahay? Ma kuwii Isaaq u hanjabi karayay baa nahay innagu? See laynoogu hanjabaya? See laynoo odhan karaa oo shir baad qabanaysaan oo qasab baad ku qabanaysaan? Sidee dumarkeenni iyo carruurteenni iyo coorideenni iyo walaalaheenni iyo faamilkeenniba loo dhibaatayn karaya oo qoryo loogu soo qaadan karaya, Isaaq ugu soo qaadan karaya? Kuwa inoo xiga weeyaan kuwa waxa wada. Odagan leeyahay wasiir wey arrimo gudaha leeyahay waa Habarawal, waa kuwan inala jooga weeyaan, guryihiina jooga. Kuwan madaxda guryihiinay joogaan. Waxaan dhibaatada ku haya Ciise ma dhici karaysa haddeed. Annagu waxaan leenahay oon codsanaynaa in la dhirbaaxo Habar Awal iyo Isaaqba, in la dhirbaaxo oo prime target ay noo noqdaan. In la dhirbaaxa baan codsanaynaa. Amba Jabuuti ha joogo, amba Hargeysa ha joogo, amba Saylac ha joogo, dhammaan meel walba iyagaa jooga. Awooddii baan haysanaa maanta. Maxay naga qaldan dowladda? Maxay naga qaldan? 1000 askari baan haysanaa oo reserve oo lagu talagalay Soomaaliya inay galaan. Maxaa u diidaya inay soo galaan iyagoo hubkoodii sita, 200 oo taangi, 300 oo taangi iyagoo wata oo diyaaradihii wata soo galaan? Idinku awooddaa le, see dadkiinni loo dhibaateeya?
Oo jabhado u dhiba, jabhad argagixisa oo daalimiina oo cunsuriya oo Soomaali diida oo shahaada diida oo gaalooba murtada, siday dadkeenna u laysaa inagoo joogna maanta u laysaa? Waxaana wax suuragal. War Ciisow, isku noqo fadhigan. Ciisow, fadhi uga ka noqda. Waa kaa kolba labadii reer kolomeed baa inoo soo kaadi tagaya. Gadabursina xalay idaacadahan ka dhegaysanaya, waxaan taageeraynaa iyagoo laysa. Labadoodaba han isku darno. Waan haysanaa awooddii, maxaa dib inoo dhigay? Kuwii guryaheenna gubaya waan garanaynaa, kuwii dad qoryaha soo qaatay waan garanaynaa. Dee sidan laguma shaqaynayo. Annagu dadkeegaan u hadlaynaa. Sidani suuragal maaha, haddeed ma suuragal maaha. Waxaa waajiba waajibka inaad qabataan. Waa la naxiniya taabtay, waa xiniya taabasho. Waxaa hablaheennii iyo carruurteennii iyo reeraheenniiba lagu hayo. Maalin walba islaam baa inoo soo kaadi tagayso, hilibka Ciisaha macaanuun cunaynaa lana odhanaya. Ma dhici karayso waxaas. Jawaab baan ka sugaynaa dowladda, madaxda jawaab baan ka sugaynaa, ugaaska jawaab baan ka sugaynaa. Waa qasab in wax layska yidhaahdo. Dhibaatadan Isaaqu awligeeba Isaaqu wuu inagu haya dhibaatadaas, way nagu hayeen oo anigu waan garanayay oo waan la socday. Nin baa jiraya ka aqoon badan reerka oo reer baadiyaha, reer dhan oo baadiya buu xakumaa faamilkiisa, laakiin waa high intelligent. Laakiin hadalkiisii baa batay. Saan anigu hadlayo kale hadalkiisii baa batay. Xoolaa baxay, tanaa wax kasta uu arkaya, dadku waxayna arkeen buu arkaya. Markii dambe dadkiisii baa isku shiray, way isku tegeen. Waxay dhaha odagaasi hadduu cadceed amba dharaar hadduu maalin dambe hadlo, qoortaan ka goyno. Waa isku raaceen, isku gacan qaadeen. Wuu ogaaday in la dilayana, waa loo sheegay. Maalin dambe reerkii oo soo guuray wuxuu arkay dameerihii oo ku sii socda gurigii reerka ku soo guuray. Wuxuuna ogyahay hadduu hadlo in la dilaayo, in dameerahan waraaba cunayana uu garanaya. Wuxuu yidhi, mataqaanaa sida dameeruhu u ciyey buu yidhi, u ciyey. Waa lagu soo yahay. Maxaa dhacaa la yidhi maanta, maxaad la leedahay? Wuxuu yidhi, haddaan hadlana waad dilaysaan, haddii kalena dameerihii halkan ay mareen, gurigii bay ku socdaan, waraabaa cunaya ee soo qabta. War anugu waan hadlaya, anugu high intelligent baan ah, waan hadlay, waan arkayay, waxaan waan arkaya. Dareenkayga toddobaad baa sheegaya in reerkani cadow inagu yahay, waan sheegaya. Gadabuursina iyagun baa soo kiciyey. Ma dhici karto in Gadabuursi noo soo kaadi tago oo haddana Isaaq noo soo kaadi tago oo carruurteenna horteenna ku ilaayo, innagoo wax walba haysana, wax walba annagu haysana, oo awoodda intaa leeg leh, oo geeskan Africa ka ah veto power, oo Security Councilka fadhina. Seeba u dhacaysa in Ciro oo murtada odagaa autismka uu dad soo diro u dhahdo Ciisa la qasbaya? Ruuxan waxa dhacaya ma. War Ciisow, fadhigan fadhi uga noqda, hanagu qasbina intaa in ka daran inaan hadallo, hana qasbina. Fadhigan fadhi ha looga noqdo, jawaab baa laydinka sugaya. Qabiil inoo tarmi maayo, qabiil ina dulmi maayo. Waxani waa waxa weeyaan, waa xiniya taabad weeyaan. Aqbali mayno in xiniya taabad lagu soo magaca Ciise annagoo ah. Aad baan idiin salaamaya.